Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta su-aashan waxay naga soo gaartay Cabdixamiid Raqow. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum bro, water fast ama soonka biyaha oo keliya lagu noolaanayo muddo 2 week ama inka badan, video ka sameeya adigoo mahadsan." So qofkan wuxuu rabaa inuu sameeyo soonka biyaha keliya lagu, maxaa la dhahaa, lagu noolaanayo. Wax ma cunaysa, wax ma cabaysin, 2 week ama ka badan, 24 saacadood biyo bes ayaa ku noolaanaysaa si aad isku caataysid. So ma la sameyn karaa? Yes, waa la sameyn karaa. Record ayaa yaalo, nin hadda ka hor dhigay hal sano micnihii biyo bes uu ku noolaa, muu dhiman. Jirka biniaadanka waxa kow u baahan yahay waa biyo. Maxaa microphonekaas maanta? Jirka biniaadanka wax koowaad u baahan yahay waxaa waaye biyo. Laakiin ma kula talinaysaa qof? No, qof ma kula talin lahayn inuu biyo keliya ku noolaado, sababto Ilaahay uma abuurin rafaadkaas. Haddii aa rabti inaa iscaataysid, si caafimaad la isku caateyn kartaa. Jirka biniaadanka rafaadka waxaa waaye adu micnihii rafaad lagu dirsa haddaa isku khasbaysid inaa iscaatays keliya, waxaa waaye wax maskaxdeeda ka weyn. Laakiin ma la sameyn karaa? Yes, dad sameeye waa arkay, rikooro badan ayaa yaalo. Nin 30 bir sameeye arkay. Nin waa dhici kartaa, waa la sameyn karaa, hilib badan uu ka dhacaya. Laakiin sababta maxay tahay rafaadkaas inuu galaysid, macnii deg degaas ku haya maxaa waa? Haddaa rabtid inaad iscaatays, hilibka waqti ayuu kugu fuulay, maybe wuxuu kugu fuulay 6 bilood, maybe 8 bilood, maybe sanad, waqtiguu kugu fuulay hilibka. So waqtiga iska yareynaysidna waxaa waye inuu waqti hilibka markaa iscaateynaysa asna inuu waqti kaaga dhaco. Waa micnihi hadda sanad kiilo, maxaa la, 20 kiilo kugu fuushay, macquul maaha inaad bil 20 kiilo iskaga ridis, unless inaad sida ninkan uu sameynayo kale aa sameysid, uu sheegayo inaad biyo keliya ku noolaatid. Midda kalena way adag tahay, nololaa leedahay ileen adi maybe iskuula aada, maybe shaqa aada, caruuraa leedahay, nolol adduunka micnihii inaad iscaatays keliya ma u nooleyso sooma. So waxaa sameysaa cuntooyinka laisku caatay raadi. Haddaadan aqoonin, YouTube-kayga aad video badana ka sameeyo. Waxaa martaa waddooyinka laisku caateeyo ee sida adoo caafimaad lena hilibkaaga dhacayo, jirkaaga u qurxanaanayo mataqaana. Marka hilibkaa dhacan qof caafimaad la ekaanaysa. Biyo keliya isku caataysa, hadhow markaa iscaatay oo hilibkaa dhamaado, sidee u ekaanaysa ay kula tahay? Ugly as hell, bro. Jirkaaga wuxuu ekaanayaa, maxaa la dhahaa, dadka mataqaana gaajadu dhimanayo kale sidaa yihiin. Waxaa laga yaabaa caloosha inta ku yimaado lafa qallalan kaa soo baxo. Ma wanaagsano, ma kugula talin lahayn. Haddaa rabtid inaad iscaataysid, waxaa martaa waddooyinka wanaagsan ee laisku caateeyo.